Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay in howlgal ka dhacay xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay wadaagaan in lagu dilay 150 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro horjoogo sare oo kooxdaasi ka tirsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka ka socda xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo dowladdu ay sheegayso in khasaare xoog leh la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Ceel Quracle oo u dhexeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, xadkana ku yaallo, waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka dhaceen dagaallo iyo duqeymo culus oo ay sameeyeen militariga Soomaaliya oo isugu jira kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidanka Gorgor, oo labadii maalmood ee lasoo dhaafo howlgallo culus ka waday deegaanada dhaca xadka labada gobol. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay howlgalka ka dhacay halkaasi ama Ceel Quraclana waxa ay sheegtay in lagu dilay 150 dagaalame oo ku jiro horjoogo sare oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada la yidhaahdo Runirgood iyo deegaanada dhaca xadka labada gobol, kaas oo lagu magacaabo Daahir Calasow. Ninkan ay sheegtay dowladdu in la dilay muddooyinkii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi, islamarkaana halkaasi ka dagaalamaya. Dhowr joori hore howlgallo ka dhacay goboladaasi waxa ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka badbaaday. Markii ugu dambeeyey bil ka hor duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud howlgal ka dhacay, waxaa la sheegay in ninkan uu ka badbaaday islamarkaana lagu dilay koox ka tirsaneed ilaaladiisa. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u xaqiijisay in la dilay horjoogahaasi iyo 150 dagaalamo oo kooxda ka tirsan, sida uu warbaahinta uu sheegay taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo oo sheegay inay sii wadi doonaan bacsiga ay ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamadu ay howlgalkaasi u ahaa mid gaara ay ku khaarijiyeen horjoogahan iyo 150 kale oo kooxda ka tirsan, isaga oo sidoo kale aan faahfaahin ka bixin in howlgalka ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka. Laakiin waxa uu xaqiijinayaa in howlgalku uu dhacay islamarkaana uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ceel Quracle oo xadka labada gobol u dhexeeya. Shabaabku ilaa iyo hadda faahfaahin kama aanay bixin sheegashada dowladda ee ku saabsan in horjoogahan iyo 150 dagaalame oo kooxda ka tirsan in la dilay. Laakiin labadii maalmood ee lasoo dhaafo ayay howlgallo culus waxay ka socdeen dhinaca xadka deegaanadaas oo Shabaabku iyago laftirkooda ay dhowr jeer ay ka weerareen magaalooyinka Galcad, Masagawaa iyo Runirgood. Dhulka lagu dagaalamay ama howlgalka uu ka dhacay waa dhul howda oo xadka labada gobol dhaca, waxaana ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka. Dhulkan waxaa la sheegay in Shabaabku ay u yiileen aagag military oo ay ka weerari jireen magaalooyinkaasi. Xaaladda deegaanadaasi lagu dagaalamay ayaa weli kacsan, waxaana jirta in isgaarsiinta deegaanku ay tahay mid aad iyo aad u liidato oo aanay jirin ila madax bannaan oo laga heli karo faahfaahinta dagaalada rasmiga ee ka socda halkaasi. Inta badan dadkii shacabka ahaa ee deganaa meelahaasi ayaa isaga barakacay, iyagoo uu ka baqdin qaba in duqeymaha iyo dagaalada tooska ee dhex maraya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab inay kasoo gaaraan khasaaro. Shabaabku waxaa lagu eedeeyaa mar kastaba inay dadka magaalooyinka ay ka baxayaan ay qasab ku barakicinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in si deg dega loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo dowladdu ay dooneyso in marka hore Al-Shabaab laga soo saaro gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe meelaha ay kaga hareen iyo sidoo kale galbeedka bariga Hiiraan. Dowladdu waxay sheegtay in la doonayo in howlgalkaasi uu noqdo kii ugu dambeeyey oo lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo deegaanadaasi laga helayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula soo wadaagayna.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.